Afka hooyo oo ah shayga ugu muhiimsan ee midaynayo ummad, waxyaabaha oo ummad midaynayo oo maaragtay lagu faani karo waxay tahay maaragtay in la daneeyo afkaaga aad danaysid, waa midka dad midaynayo. Ma aha diin. Muslimiin diin haddaad tidhaah, dad badanaa la muslim ah. Haddaad tidhaaha, maxaan ku yidhaahdaa, waxaana midaynaya, maxaan ku yidhaahdaa, dhaqan, dhaqanadina waa kala duwan yihiin. Haddaad tidhaaha waxaana midaynaya, maxaan ku yidhahdaa, qaabka, dad badanoo Soomaali u egaa jira oo Etoobiyaan iyo Oromo ah. Marka laguma salayn karo shakliga iyo diin iyo dhaqan, laakiin waxyaabaha midaynaya waxay tahay waryaa qofka hadduu ku yidhaahdo khalaas inuu Soomaali yahay, waad garanaysaa sida maaragtay ay Soomaalida isku aqoonsato markiiba. Marka afka waa waxyeeladiisii waxaa ka mid ah, iyadoo badan oo Cabdiraxmaan si fiican ugu taagtaagsaday, waxaa waaye in la darajeeyo sharaf, darajo iyo sharaf lagu raadiyo af shisheeye in lagu raadiyo. Taas waa waxyeelada afka baabi'inayso. Markaas ayaana afkii laga faanayaa lagana xishoonaya ku hadalkiis. Haddii marka tusaalooyin oo aada u kooban aan halkan aan idinka muujiyo, mithaal, inta aanan Ingiriiska iyo Talyaaniga waxaa noo imaanin, af Carabiga aada uu noo saameeya. Af Carabigana waa waxa aan walaalo nahay. Af Carbeedkii af Soomaaliga waa laba ilmo adeera, linguistic ahaan ama cilmi afeed ahaan laba ilmo adeera ah, midna midka kale kama imaanin, wax badan aan wadaagnaa. Laakiin taas micneheeda ma aha in ereyo af Soomaali, sida Cabdiraxmaan si fiican uu sheegay, aan ku bedelno erey Carbeed. Sababta maxay tahay? Waay waxay tahay, adiga waxaad isu haysataa inaad liidato oo markaa af Carabiga marka aad ku hadashid inaad sharaf yeelanayso. Tusaale, 80-meeyadii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, annagoo maaragtay markaas aan rabnay inaan furno Kulliyatu Allugaat ama Faculty of Languages of waxa lagu yidhaahdo ayaan rabnay inaan aasaas magacaan u yeelnaan nidhi. Marka aniga iyo koox waxaan nidhi kulliyadda afafka aan dhahno. Marka dadaa naga hor yimid, war afaf waa maxay? Kulliyadda luqadaha dheh. Carabi ma aho, war luqadaha dheh. Afaf maxay tahay? Yacni fiiri, afaf waa afka, waa kan asliga ah. Maxaad ku garanaysaa? Af Soomaali baad leedahay, laakiin luqad Soomaali ku hadal ma dhihid. Afka hooyo, luqadda hooyo ma aha afka hooyo, waa af waay, micno kaleba ha yeeshe. Marka bal ihaanadaas arag, wuxuu yidhi waana laga xoog badiy. Waxaa la yidhi kulliyadda luqadaha tiya ayaa hirgashay, waa 80-meeyadii waay. Dad waxaad arkaysaa oo af Soomaaligooda aada u wanaagsan oo suugaan fiican ana leh, ayaa waxaad arkaysaa ereyo Soomaaliyeed kuwii uu sheegaya Cabdiraxmaan, yacni kuwo ku sii weli waxaa hooseeya aasaasiga ah, sida ukun waxay leeyihin bayd. Inta ka hor moogay haddaan idin sheegay, wiilaa Hargeysa tegay oo nin juud qaadi ah ayaa wuxuu raadinayey cusbuu raadinayay, jaaduu rabay, ma ogi wuxuu rabay inuu samaystay, cusbuu raadinaya. Cusbo ma haysan maya, cusbo ma haysan maya. Marka waa soo noqday, kaale idinka cusbo la-aanaad cuntaan miya? Kulli dhiig karaad qabtaan. Markaasaa mid oo reer waqooyi oo Xamar tegay uu yidhi, maxaa tiri? Waay cusbo. War cusbo lama yaqaana, milix dheh. Waaye markii dukaanka ugu horreeyey markuu tagay, milix ma haysa? Haa, waa kan waay. Marka milix Carabi waay, laakiin cusbo af Soomaali waay. Anigoo aanan durayna, yacni waqooyi af Soomaali ka ugu wanaagsan lagu hadlayo fusxa naxwo ahaan aan ictiraafsanayo, laakiin xaqiraadda arag, milix, beed, war dharka iska khasaal, yani inta la dhihi laha iska dhaq dharka, iska khasaal ayaa la leeyahay. Marka intaa waxay ku tusaysaa baytilmaa, musqul lama dhihi karo, maaragtay, baytilmaa Carabi waa baytilmaa aada leedahay. Marka ereyadaa oo kale waxay ku tusayaan isliidid oo yacni qiimo isu yeelid in Carabiga markaa ku hadlaysa. Markaan dambena haddana la gaaray burburkii kadib, Af Ingiriisiga asagana bannaanka soo baxay markuu arkay af Soomaaliga in la duugay oo wax lagu qori jiray, wax lagu baran jiray, wax maaragtay ahaa afkii lagu adeegsan jiray maamul iyo waxbarashaba. Midkaanaa bud soo eray oo u soo baxay bad bannaan. Markaasaa waxaad arkaysaa 2016 commissionka la sameeyey, 2016 electionkaas ma lagu guulaysanayo? I don't think inaan lagu guulaysanayo. Marka ninka af Soomaaligu ku hadlay miya? Markuu leeyahay commissionka maaragtay doorashada, oo ma uu iska yidhaahdo guddiga doorashada? Shuf, yani commission hadduu yidhaahdo, yani sharaf waaye magastay. Laakiin nin Soomaaliya weydii, goormaad soo gashay Zurich ama goormaad soo gashay? Aniga waa 2009kii aan soo galay. Car ha ku yidhaahdo 2009. Maxaa jira? Af Soomaaliya ma tiraanan lahayn maaragtay kow, laba waa kii aasaasiga, waa tirada. Waxyaabaha afafka lagu aqoonsanayo waxaa tirada iyo xubnaha jirka, madax iyo waxyaabahan waay. Tiradiigaa la isugu yimid berrina aniga ra'sigayga ama my headkayga ayaa waxa ah ayaa imaanaya. Sida aniga markaan aan right gareeyey oo markii dambena maaragtay aan community gate gareeyey oo wixii gareeyey keliya oo aan Soomaali xataa aan ahayn. Ka daro dibidhal waxaa waaye, waxaad arkaysaa qoladii TV-yada wax maaragtay afkii sixi lahaa. Waxaan xusuusanayaa BBC da marka qofka af Ingiriis uu soo geliye, waxay samayn jireen, waa sixi jireen Soomaali, sidaas ayay dhihi jireen. Marka ay isku dayi jireen inay saxaan, laakiin TV-gii wax sixi lahaa oo Soomaaliga ah, bal magacyadooda fiiri: SNTV, Somali National TV, waa kii Soomaaliya uu joogaa, Xamar uu ku taagay. Markaasaa loo waayay macni TV-gii qaranka Soomaaliyeed. Ehe, Horn Cable, afkaas muxuu yahay? Horn Cable, Royal TV aga sii daran, Universal TV. Inta qurba joogta ku dhalatay maxaa loola yaabaa? Idaa kaana rabu lbeyti bidafin daaribin fashiimad ahla biraqsin, ninkii shaacirka uu yidhi, haddii aabbo durbaan garaac uu bilaabo, ilmihii maxay bilaabayaan? Inay cayaaraan. Marka aabbihii hadduu leeyahay commissionka maanta yaala, aniga maaragtay transparency ila ma aha waxaan haddii aan yidhaahdo, wiilkii maxaad ka sugaysaa? Sidaa darteed dhallinyarta waxaan arkaynaa inay ka xishoodaan Ingiriiska, ma ogi agtiina iyo meelo badan, waxay ku xishoonayaan inay ku hadlaan afkooda hooyo ama ay ka faanaan. Waxaan TV mar aan ka dhegaysanayo aan maqlay la leeyahay kuwa waxaa jira Ingiriiska, markay arkaan qof ku hadlaya af Soomaali, hadduu nin yahay, "War waa Faarax, he comes now from Somali, badow waay, hadduu yimid waay." Hadday gabar tahayna, "War Xaliimo waay, naga daa." Inaad maqasheenaan u malaynaya. Marka yacni hadduu ku hadlo af Soomaaliga, wuxuu u haystaa inuu maaragtay uu noqonayo Serie B waxa la yidhaahdo. Laakiin waa in dadkii la mid noqda. Qofka waxaa caddaynaya Soomaalinimadiisa ama heybtiisa, ama af Ingiriis waxa lagu yidhaha identity, ma aha diin iyo dhaqan sidaan hore aan u sheegay, laakiin waa afkii waay. Haddii afkaas maaragtay, leanna afka wuxuu xambaarsan yahay dhaqankaagii, diintaadii, fikirkaagii, suugaantaadii, waxyaabo badan ayuu xambaarsan yahay afka. Haddii afkiisa hooyo qof uu lumiyo, intaasba waa luminaya. Af keliya ma dhumaayo, dhaqankii aa dhumaayo, diintii ayaa ka dhumaysa. Ilaan diinteennii, maxaan ku yidhaahdaa, afkeennii wuxuu xambaarsan yahay oo waa u badan waa diin waay, oo waane iyo khayr iyo salaad waa diin waay. Marka saddexdaas waa waaye. Wuxuuna rabaa inuu la mid noqdo dadka caddaanku la nool yahay, laakiin isla markii Serie B waxaa la yidhaahdo ayuu yahay mar walba. Haddii shaqo uu galo qofkaas, mar walba waa la liidaa leh, yacni xataa si oo toos ah aanan maaragta aan ahayn, si oo dadban waa la liidaya. Marka adiga iska yeel, si kasta aad yeelatid, mar walba waxaad tahay Serie B baa tahay. Sideedaba dad ummad haddii la rabo in maaragtay diintoodii iyo dhaqankoodii laga baabi'iyo, waxaa laga maraa xagga luqadda ama afka ayaa laga maraa.
Haddii afka laga baabi'iyo afkiisa hooyo, khalaas, gacanuu ku jiraa ninkaas, waa la hantiyey. Caruurteenna hadda waxaa loo hantiyey waxay tahay waa afkiyaa laga dhumiyey. Waa adag tahay marka haddii mar afka laga dhumiye in soomaalinimadii aad ku soceliso. Naga daa ya akhi nimankaas iyo maaragtay maryoole waxooda iga daa iyo wax u eg. Hooy ninka aad waxaan maqlaya, hooy maxaad ugu diraysaa, abtiga iyo adeerkeeda ay ku haysaa oo maaragtay dhaqankiyaa lagu beeray uu leeyahay, uu ka reebayo waalidkiisii xawaaladda wax u diraayo. Marka waxaa ilaa habboon maaragtay in aan yeelano dad shakhsiyad leh oo isku kalsoon inaan ahaano. Qofkana marka haddii afkiisa hooyo uu liido, waa maxay tahay? Shakhsiyadaadaa liidi. Marka cuqda nafsiya waaye, complex of inferiority yani, ama Talyaani waxay leeyahay complesso di inferiorità, adiga waa ka liidataa oo kale waay. Afkaaga haddii aad liidid, adigaa isliiday. Marka waxaa noqonaysaa dadkaasaa toosan oo waxaad noqonaysaa dameer dhaan raacday ayaad noqonaysaa. Haddii tusaale aan ka soo qaado xagga inaan nahay dad iska maaragtay dhaan raac inaan nahay, waxaad ka garanaysaa farta aan adeegsano waa far Latiin, oo waxay adeegsadaan Yurub oo dhan, farta Latiinkay wada adeegsadaan. Ha ahaatee waxay leeyihiin farahaas iyagoo isku mid ah ayaa qaarkood codadkoodii sida loogu dhawaaqayo kala duwan, qolo walbana sideedii ayay ku dhegan tahay. Mar waa sa, marna waa ka. Af Talyaaniga mar ke iyo ki ayuu noqonaya. Af Talyaanigu wuxuu leeyahay xarafka ga keliya afar coduu leeyahay. Afartaa waxaa ka mid ah haddii ga iyo na laysu geeyo, nya uu noqonaya, magno. Ninka oo Ingiriiska wuxuu leeyahay magno, no aa la leeyahay, magno dheh aa la leeyahay. Puglia waa ji, ga iyo la iyo iida waxay noqonaysaa gli, Puglia. Shisheeyaha wuxuu yidhaahdaa Puglia, no waa la saxayaa, Puglia dheh la leeyahay. Marka waa lagugu khasbayaa afkaas. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa magacyo badan oo shisheeye ah sida loo akhriyo iyo aanan islahayn. Andrewski waa ninka aad iyo aad u darsay af Soomaaliga. Andarzajaweyski ma loo akhriyo, Andrewski aa la leeyahay.